Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena magaciisa sida aad la socotaan waxaa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad, Character Development and English 1. Marka live tutorial aan sameynaa, macnihii qofkii rabo markin Zoom meeting ID-geena waxa waaye, meeting ID-geena Zoomka waxa waaye 473 079 33 30. And passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Marka qofkii live interest, live tutorial interest ku meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa. Marka casharkeena intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa quotes, halkudheg oo rah murti wax tarayso, horumarka bulshada ka sheekeeyeyso. Marka aayadda waxaan kusoo qaadanaynaa quotekeena waa aayad Qur'aan. Aayaddan waxa waaye Suurat Al Acraaf, waxa waaye chapterka suuradda toddobaad, aayadeeda 96, chapter 7 verse 90. أعوذ بتقوا لفتحنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Had the people of those societies been faithful and mindful of Allah, we would have overwhelmed them with blessings from heaven and earth, but they disbelieved, so we seized them for what they used to commit. Marka aayadda muhiim waaye, marka qaybo badanaa muhiima. Marka aayadda kow, aamanuu wattaqow, mani aamanuu wattaqow, labadaas laba muhiim waaye qaybtaas. Marka haddii Ilaahay aaminsannahay oo rumeyno, wattaqow waxa waaye oo markino Ilaahay ka cabsano, lafataxna. Marka Ilahay wuxuu dhahaa dadkaas, walow ana ahlal quraa aamanuu, macni dad meesha degan hadday Ilaahay rumeyn lahaayeen, wattaqoo ee Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin, barakaa marka ugu soo fasixi lahaynay, min assamaa'i waalardi, dhulka iyo samada markin oo baraka laga siin lahaa. Walaakin, laakiin, marka walaakin waxa waa but, kadabuu, marka way beeniyeen, marka they denied, faaqadnaahum, then we seized them, waa qabana waay, bimaa kaanuu, maxaa yeelay, yaksibuun, waxa waaye waxay shaqaysteen waay, to commit, waxay sameynayeen. Marka aayadda muhiim waaye no. Marka haddii Ilaahay aamino, haddaan Ilaahay rumeyno oo haddana ka cabsano, micnihii barako waa helaynaa, micnihii samada iyo dhulka meel kastoo baraka laga helaa. Laakiin haddii aamanu wattaquu labadana laga waayo, barakana ma la helaayo, waa Ilaahayna dadkuu qabanaa. Marka aayadda muhiim waaye. Marka qof kastoo jaanis ay kitaabka af Soomaaliga maarkin oo inuu fiiriyo si macnaheeda loo fahmo. Marka muhiim waaye no. Marka haddii Ilaahay aamanu wattaquu markin labadan haddii laga helo meel kasto, dad kastoo meel degan, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa'i waalardi walaakin kadabuu faaqadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Marka muhiim waaye. Marka dadka, marka haddaan Ilaahay aamino, waxa dhan markinoo dhibka muxuu u jiraa markii la dhahaayo aamanuu wattaquu, labadaasaa naga maqan. Haddii labadan la helo, barakada waa la helaa. Haddaa laakiin labadan la waayo, waxaan dhan ma la helaayo. Haddana waxaa kusii ku xigto, haddii oo labadan waxaan la waayo, waxna ma la helaayo barako. Walakin kadabu faaqadnaahum bimaa kaanuu, Ilaahayna dadkuu qabanaa. Marka aayadda muhiim waaye. Marka qof kasta waxaan rajeynaya insha Allah inuu kitaabka Soomaaliga si fiican uga fahmo hadduu Ilaah yiraahdo. So casharkeenaan galaynaa, casharkeena sheekaan kusoo qaadanaa saa ogtihiin. Sheekadeena maantana waxaa waaye How the World Got Light, sidii adduunka maarkino iftiinka ama nuurka ay ku heshay. The president of Darkland was a pig, micnihii qofka madaxweyne ka ahaa dhulka mugdiga wuxuu ahaa doofaar. A very bad pig, micnihii doofaar aad u xun u ahaa. He was a pig of major importance, wax kasta doofaar oo ka ahaa, waxyaabaha muhiimka dhan doofaar oo ka ahaa. He was rich, micnihii asaga taajir oo ahaa, and he had a lot of strength, xoog badan uu qabay.
But he was mean, yani qof naxariis laabu ahaa markan oo xaasid, to the all animals in the darkland, xayawaanka oo marka oo dhulka mugdiga degan oo dhan yani xaasid uu ku ahaa. He kept all of the world's light in a bag, yani iftiinka adduunka dhan boorso oo ku xafitay. He preferred to keep the world cool and dark. Wuxuu doorbiday inuu adduunka ku hayo qabow iyo mugdi. He wanted to stop the progress of the city. Wuxuu rabay inuu joojiyo horumarka magaalada. The animals could not work in the dark. Xayawaankana mugdiga ma ku shaqayn karin. He did not have any respect for them. Macnaa ixtiraam dhan muu haynin. Light is too good for them. Iftiinka markana iyaga wax aad ugu markano, he said. Marka light is too good for them. Too good waxa waaye waxaas adiga muu qalanta camal, wax kaa sareeya camal muu qalmaan. Only I should have light. Asaga keligiisa isu rabay bas. Aniga le inaa iftiinka haysto waayo. Iyaga laakiin ma mudno waayo. But the animals needed light. Marka xayawaanka laakiin waxay u baahnaayeen iftiin. So they decided to hold a competition. Waxay go'aansadeen tartan inay sameeyaan, marka tartan inay qabtaan. They wanted to find the smartest animal in the dark land. Waxay rabeen inay helaan qofka ugu caqliga badan oo maarkin oo dhulka mugdiga. That animal xayawaankaas had to steal light from the president. Inuu iftiin kasoo xado waaye. Marka qofka ugu caqli badan loo tartamaa inuu. They advertised the competition everywhere. Marka waxay kusoo dacaayadeen, xayeysiin waxay ugu sameeyeen meel kasto tartanka. All animals came. Xayawaanka oo dhan way imaadeen. The animals all showed off their skill. Xirfadooda iyo aqoontooda ay soo bandhigeen. The audience watched and then voted. Marka daawadayaashu way fiirsadeen, wayna marka way u codeeyeen marka, then voted for the animal with the most knowledge. Xayawaanka ugu aqoonta badan leh. The winner was a tall bird named Raven. Waxa guuleystay ee wuxuu ahaa shimbir dheer oo lagu magacaabo Raven. They assigned him the job of getting light. Marka waxaa they assigned him the job of getting light. And iftiinka inuu soo helo waayo loo assign loo qorsheeyay baa lagu qoray. The next morning, maalintii xigtay, Raven ate breakfast, quraacii oo cunay, and then left his home, gurigiisoo ka tagay. How will I gain light from the president? Sidee aan uga soo guuleysan karaa ama uga heli karaa iftiinka madaxweynaha? Thought Raven. Marka Ravenkaas shimbirkaan ku fikiray. He needed to trick the president. Wuxuu u baahan yahay inuu oo xeeladeeyo maarkino madaxweynaha somehow, si uun leh inuu adig u turufeeyo. Then Raven had an idea. Fikradoo marka helay. Fikradoo helay. Raven could make his voice sound like anything. Marka wuxuu marka codkiisa noocuu rabo ka dhigi karay. Raven walked up to the president's door. Albaabkiisa u socday. He made the sound of a crying baby. Cunug ooyahay camal oo codkeeda sameeyay. He cried very loud. Si xoog la u ooy. Soon the president opened the door. Deg deg madaxweynihii albaabkuu furay. "Be quiet," the president yelled. Marka aamus oo madaxweynaha ku qayliyay. Right then, taas saa kadib, Raven quickly made his move. Marka uu Xoog dhaqaaqiisa oo si degdeg u sameeyey. He flew by the beak and found the soft bag. Marka uu ku kor duulay, wuxuu soo helay boorsada khafiifta. He took it outside, banaanka uu qaaday. The sun was inside the bag. Qoraxda marka baaga ku jirtay. Raven flew high, si sare u duulay, and put the sun in the sky. Qoraxdiina wuxuu geliyey, dhigay maarkino samada. The president was very mad, aad u xanaagay. Raven tricked him. Yani Raven waa trufiyey markana waa xeeladeeyey. But the other animals were very happy. Xayawaanka kale aad bay u faraxsanaaseen, u farxeen. At last, ugu dambaystii, they had light. Yani iftiin bay heleen. All because of Raven's smart thinking. Yani shimbirkan caqligiisa, fikirkiisa xirfadeysan, caqligi fikirkiisa caqliga badan darteed lightkooda waa heleen. Marka ereyada ku jira casharka aan barayena marka. And advertise waxa waaye dacaayadiis ama xayeysiis. To advertise is to tell people about something on TV, radio iyo wixii lamid etc. Marka waxa waaye markaa radio wax ka sheegta ama TV-ga dadka waxa ugu sheegta. They use it a rabbit to help them advertise their product. Waxay isticmaaleen bakeyle si uu dacaayadeeyo maarkino alaabtooda. Assign waxa waaye markaa shaqo qof u dirto. To assign something to someone is to tell them to do it. Inay qofku wax shaqadaas qabtaa dhehe. Assign marka la dhaho qofkaas waa shaqa ku qoray. I assigned the worker, shaqa waxaan ku qoray shaqaalaha, an important task, shaqo muhiima, shaqo, an important task. Audience waxa waaye dadka ku dhegeysta ama ku daawado. An audience is a group of people who watch something together. Marka dadka daawadayaasha waa dadka oo wax isla fiirsada. There was a large audience at the game. Yani daawadayaal badan baa jiray cayaarta. Breakfast quraac waaye. Breakfast is the first meal of the day. Raashinka ugu horeeyo maalinta waaye breakfast. I ate breakfast at 8 every morning. 8-aan cunaa quraacda maalin walba. Competition waxa waa tartan. A competition is a contest, waxa waaye tartan, to see who is the best at something. Macnaheedu qofku waxa uu ku wanaagsan yahay loo tartamaya. He won the running competition. Orodka, tartanka orodka uu ku guuleystay, over the weekend, ee weekendiga sabti xadda camal wax dhaca waaye. Cool waxa waa qabow. If the weather is cool, hawada it's a little bit cold, xoogaa qabow waaye. Cool markay tahay qabow yaraa jiro. The weather is cool in the fall. Xilligan oo maarkino September ilaa iyo December hawada waxa waaye xoogaa qabow. Gain marka wax ku guuleysa ama wax heshay, wax badsatid. If you gain something means you get more of it. Wax badanaa ka helay if you gain. I gained some weight. Micnihii culeys baa aniga ifuulay over the summers, xilliga kuleelaha, micnihii culeys badanaa helay. Importance wax muhiim waaye. Importance means the quality or condition of being needed or valued. Wax la qiimeeyo waaye importance. VIPs are people of great importance. Waxa waaye VIPs ka waxa waaye dadka oo markin oo aad muhiim ku ah, waxa waaye dad aad muhiim ah. It's a people of great importance. Knowledge waxa waaye aqoon. Knowledge aqoon waaye. Knowledge is information that you have about something. Marka waxaa fikradda ka haysatid oo warbixinta ka haysatid. A music teacher should have good knowledge of music. Macalinka music haddaa naqaysid inaa aqoon badan ka leedahay musica waaye. Major waxa if something is major means it is big or important. Wax muhiim oo ama wax aad u weyn waa major. I have a major problem. Mashaakil weyn aan qabaa. My boss wants me to redo my project. Shaqadeyda inaan ku celiyo rabaa ni qofkii xakumayo dhaa. Marka mean waxa waa unkind, qof oo naxariis laawe, xaasid waaye. No, mean describes someone who is unkind or cruel. Waxa waa qof aan naxariis laawe ama kala xaasid. My coworker, qofkaas la wada shaqeyn waa coworker, waxa qof kula shaqeeyo, is a very mean person. Waa qof aad u naxariis daran, xaasid eh.
He gets angry very quickly. Aad buu dhaqso u xanaaga. Prefer waxaad doorbidaysa waaye. If you prefer something means you want more than something else. Wax kala ka rabtaan. Oo I prefer to take the path that will lead me to a bright future. Waxaan rabaa inaan qaato waddo oo igu hogaaminayso mustaqbal oo horumar leh ama iftiimayo. President waa madaxweyne. A president is the leader of a country. Hogaamiyaha waddanka la dhahaa president. The president of our country made an important announcement. Yani ogeysiis oo muhiim oo sheegay madaxweynaha. Progress waxa waa horumar. Progress is the act of getting closer to doing or finishing something. Yani progress waxa waaye ama guusha u dhowaanaysaa ama waa dhammaynaysaa. The company made a financial progress this year. Yani horumar dhaqaale uu sameeyey shirkadda ee sameysay sanadkan. Respect waxa waaye, respect is a good opinion of some, ixtiraam waaye, because they are good. Dadka markuu fiican yahay camal. I have great respect for firemen. Dadka oo dabdamis ka shaqeeyo ixtiraam weyn aan u hayaa. Rich waxa waaye taajirnimo. If you are rich, haddaad taajir tahay, you have a lot of money, lacag badanaa haysataa. He is rich, asaga taajir waaye. He can buy anything he wants, wuxuu rabo gadan karaa. Skill waxa waaye xirfad. Skill is the knowledge, waa aqoon, and ability ama yani awoodda, that allows you to do something well, waxa inaad si fiican u samayn kartid waaye. A snowboarder must have the right skill to do well. Waxa snowboarderka waxaa la dhahaa kan oo barafka lagu ordo, alwaaxaas aa la dhahaa snowboarder. Inaa xirfad badan qabtid waaye si aa wax fiican u samaysid. Somehow, si kasta ama waaye. Somehow waxa waaye si uun. Somehow means in a way, si uun waaye. By some means which is not known. Adi si aan waxaa la aqoon, adi wax uun samee marka lagu dhahayo. He somehow had to find a way, si uun inuu u helo waaye, way to reach the life preserver. Life preserverka waxa waaye kan oo bad oo maarkin oo geeda oo maarkin oo lugta camal oo badda maarkin oo ku badbaadiyeyso, inuu somehow oo soo way uu kusoo gaaro inuu sameeyo waa qofkaan saas waa somehow, si uun. Strength, xoog waa ama quwad. Strength is the physical power that you have, yani awoodda aad leedahay waa oo jirkaaga. Exercise will increase your strength. Markin jimicsiga wuxuu kordhinaa tamartaada ama xoogaaga, and give you more power, awood badan oo ku siinaa. Vote waxa waa uu codka. To vote means uu codeyn waaye. Is to officially choose between two or more things. Marka laba ama wax ka badanaa kala dooree. I voted for Billy. Billy aan anigu codeeyey, to be our class president, si uu noqdo, inuu noqdo hogaamiyaha markino ama hogaamiyaha galaaskeena, fasalkeena hogaamiyihiisa inuu noqdo. So casharkeena maanta meeshaas ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.